Ciidamada Kenya halhayskoodu wuu batay, maqalkooda wuu batay, ha laga saara Jubbaland. Waxaan rabaa maanta war cad oo farriina inaan diro. Waxaan u dirahayaa guud ahaan kuwa ku naalloonhaya ama soo jeediyey inay ciidamada Kenya Jubbaland ka baxaan. Ma waxay eedeen nabadda ay dhaliyeen? Ma waxay eedeen cadowgii ay ka saareen dalka? Ma waxay eedeen 23kii sano ee ay Soomaaliya Turki ku wadeen, ayagoo noo geysanin dhaqankii Soomaaliyeed oo ay qaateen? Waxaan ku hadlayaa afka dhaqanka. Ma ayna samaynin kufsi, xadgudub, faraxumayn sidii ciidan meel soo galay lagu arki jiray. Kuwa kale wax ka sheegi maayo, laakiin kuwa annaga nala joogaan ka hadlaya.
Annaga waxaan nahay civil society, waxaan nahay bulshada rayidka aan hubka hubaysnayn baan nahay. Bulshada aan hubaysnaynna waxaa dan u ah wixii nabadeeda hayo baa dan u ah. Hadday Kenya la yidhi ha baxdo, Uganda waa inay baxdaa, waa inay baxdaa Burundi, waa inay baxdaa Jabuuti, waa inay baxdaa Sri Lanka, waa inuu baxaa.
Waxaan ka bannaanbaxaynaa ninka yidhi dowladda Kenya ha ka baxdo gobolka Jubbooyinka, ha ka baxdo ayaan diidannahay.